Waxaan ahay naftii hore, waxaan ahay naftii hore, naacaw qabowiyo nimca iyo barwaaqiyo sabad lagu nagaadiyo noloshaba iloobe. Nacasoo gumaysigan nabarada qarsooniyo macaniga hadhayniyo igu reebay naafada nabad lama wadaage.
Wax walbaan u soo joogna, laakiin waxay la tahay dadka Soomaaliyeed maanta inay ugu dambayn xaqiiqsadeen Xasan Sheekh Maxamuud ama Xasan Garguurte inuu yahay qabaan Itoobiya, inuu yahay nin cadowga u shaqaynayo, inuu yahay nin galay khiyaano qaran. Intaasoo madaxweyne ayaa soo marta Soomaaliya, taariikhda ma dhicin in madaxweyne Soomaaliyeed uu taga Jigjiga uu yidhaahdo weliba dhulkan waa dhul Itoobiya. Inuu maanta xukumo waxay ka markhaati kacaysaa shacabka Soomaaliyeed heerkay marayaan. Anugu ma aqaan dadka Soomaaliyeed waxaa ku dhacay, dadka ma la sixray, dadku ma wax nuuc kale noqdeen. Waxaa weeye waxa laga aaminsan yahay waa intaa. Qofkii maanta aaminsanaa Xasan ceymashow leeyahay ama rajow leeyahay, waa kaasi daawada isagoo dhulkii Soomaaliyeed leh waa dhul Itoobiya.
Xasan Sheekh Maxamuud oo wax laga weydiiyey socdaal dhowaan uu ku tegay ismaamulka deegaanka Soomaalida ee waddanka Itoobiya uu si weyn loo hadal hayay ayaa waxa uu ku jawaabay.
Dabcan dowladda Itoobiya, aniga madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya aan ahay, dowladdaas deegaankana dalka Itoobiya ka tirsan tahay, ayadoo aanan casuumad martiqaad aanan ka haysanin dowladda dhexe Itoobiya anigu ma tegi karin. Marka ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa martiqaadkaas noo fidiyey.
Waxaa tahay madaxweynihii ugu horreeyey ee Soomaaliyeed ee taga deegaanadaasi. Diyaaradda inta Muqdisho ka kacdana si toos ay Jigjiga uga degtay. Dad badan oo Soomaaliyeed waxay aaminsan yihiin dhulkaas inuu yahay dhul Soomaaliya ka maqan. Sawir caankee oo siyaasadeed bay bixin kartaa socdaalkaaga maadaama markii ugu horreysa aad ku tagtay?
Hal mid oo mabda ah inay caddahaan rabnaa, dadka noloshooda ciddii carqaladeynaysaa cudurdaar ma laha. Horumarka iyo wanaagga meeshaas aan ku soo aragnay maanta cidda dhahaysa waa xoraynaynaa iyo waa waxaynaynaa ma raacsanin mana ayidsanin. In la carqaladeeyo iyo in mushkilo la qabo ma qabno. Ra'yi siyaasadeed dadkii qabana inay wada hadal iyo ra'yigooda ay si nabada ku cabiraana qabnaa. Marka dadaa dalkaas hadda xoraynayo ra'yi annaga noo yaalla ama aan aqbalsannahay ama aan entertain garaynayna marna maaha. Dalkaasi xorriyad loo raadinayo, dadkaasi nolol maanta loo raadinayo oo cidda u raadinaysa aanan garanayn, ninka waxaad ka fiican taha loo raadiyaa ee waxaadan adiguba kaga fiicnayn looma raadin karo. Marka deegaankaasi horumar weyn oo lixaad laha ka muuqdo.
Waayahay, haddii aad daawateen intaas, bal waxaad daawataan madaxweynihii Soomaaliya ninkii ku magacawnaa ee xilkaasi watay oo caynaya oo u gafaya raggii gobonnimo doonka Soomaaliyeed ahaa ee Soomaali Galbeed ee ONLF, uguna yeeraya magacaan isleeyahay maba uu fahmin micnihiisa, magac xabashiyeed ah oo gafa oo aysan aqligalba ahayn in qof Soomaaliya ama qof Islaama uu afkiisa ka soo baxo leh ubba injir baa gashay. War kuwaad la joogtay injir galeen, waxaa weeye kuwaa la joogtay injirta gashay. Kelmaddaasi xun anoo ku hadlaya magaca dhallinyarada Soomaaliyeed, afka dhallinyarada Soomaaliyeed, afka dhallinyarada beesha aad ku abtaysato, waxaan leeyahay doqon reer walbuu ka dhashaa oo ogaadeenoo waa kaa Cabdi Iley ba idinka dhashay. Marka kana Cabdi Iley ka soo qaada, waa caamil, waa qabbaan u shaqaynaya Itoobiyaanka. Waxaa weeye bal fiiriya wuxuu leeyahay ninkaa madaxweynaha sheeganaya, wuxuu ku hadlayaa afkii ninka calaqa cabbayey ee ummadda Soomaaliyeed xasuuqay ee jeel ogaadeen sameeyey ee dadka jarjaraya Cabdi Iley ahaa, afkiisii ayuu ku hadlayaa. Bal arka waa kaasi.
Wiilasha shalay nala soo tusay ee dhowrka sano duurka ku jiray ee ayagoo raamaystay oo maxaankooda injirtu ku baxday ee intaasoo nolol xumaa ay usii dheer tahay dembiga ay gelayaan iyo walaalkooda ay dilayaan, iyo maanta siday u nool yihiin, nolol qurxoon, nadiif ah, cibaadadeeda wadata, mustaqbal leh, hanti leh.
Hantiilayaal yay noqdeenba maanta oo waxaaba sanadka aakhirkiisa waaba xisaabtamayaan, maxaa faa'iide isoo gaarowba ka hadlayaaba. Waa hadda ninkii shalay muxuu ahay duurka, muxuu ahay nolosha adag ee qaabka daran ee muxuu ahay saasa ku jiray, maanta ninka ku xisaabtamayo sanadka aakhirkiisa maxaa ii soo haray markii qarashkii la iga jaray, shaqadii aan qabtay, ee intaana mishaar qaadanaya ee qoyskiisa iyo reerkiisa biil siisanaya, asagoo mishaar qaadanaya haddana sanadka aakhirkiisa dhahaya maxaa ii soo harayo, muxuu ahay looga shaqeeyay intaa. Hanti lama u imaan, hanti kale ma ay soo noqon. Muxuu ahay markii ay ka imaanayeen ubba, markay ka imaanayen hanti lama ay imaan. Ya xirfaddii iyo suuqii iyo hantidii iyo wixii o dhan baa la isugu daray. Xirfadaa la baray, shaqadaan qabaa la yidhi. Shaqadii markii uu qabtana, hawsha uu qabtay ayaa la yidhi iskuulaadka kuraas u samee, dowladdaa kaa iibsanayso. Xafiisyada dowladda, maxaan ku idhahdaa, miisas u samee iyo xafiisyo, dowladdaa kaa iibsanayso. Isbitaalka, maxaan ku idhahdaa, sariiro u samee, dowladdaa kaa iibsanayso. Shacabka, muxuu ahay, farnijarka qofkii rabo waa kaa, ha kaa iibsado. Kadibna muxuu ahay intaas uu shaqada hayana mishaar qaado oo ka qaado hawshaada, kadibna wixii faa'iidaha kuu soo hara sanadka aakhirkiisa ma wax lagu doorsadaa jira.
Waxaan ahay naftii hore, waxaan ahay naftii hore, naacaw qabowiyo nimca iyo barwaaqiyo sabad lagu nagaadiyo noloshaba iloobe. Nacasow gumaysigan nabarada qarsooniyo macaniga hadhayniyo igu reebay naafada nabad lama wadaage.
Waayahay, intaa haddaa aragteen ninkaasi sheeganaya maanta inuu madaxweynaha Soomaaliya yahay ee Xasan Garguurte, bal qaabka loo bahdilayay iyo sida loo gelayay ilaa arka Soomaaliyey. Waa ninkii Cabdi Ile yahay oo dhahaya Xasan ee imaashihiisa meeshaan Xasan uu leeyahay, madaxweyne dhihi maayo, wax kala raaci maayo. Wuxuu leeyahay Xasan imaashihiisa halkan waxaa weeye waa waxaa suurtageliyey oo soo amray ra'iisul wasaaraha Itoobiya. Ninkaani ma Soomaaliya wax uu yahay oo madaxweyne Soomaaliyeeda mise waa nin federaalka Itoobiya ka tirsan oo ra'iisul wasaaraha Itoobiya amra? Bal sida loo bahdilaya ila daawada.
Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dowladda federaalka oo ugu horreeyay ra-iisul wasaaraha dalkeenna, mudane Haile Mariam Desalegn, oo arrinta sababay. Ayaan rabaa inaan u mahad celiyo oo waxa weeyaan annagana noo wakiishay Xasanna. Waxa weeye, maxaan ku rahay, deegaanka Soomaalida iyo federalismka marka aad saad u aragtaan federalismka, best example waa deegaanka Soomaalida. Deegaanka Soomaalida mataqaanaya taga yidhi. Waxaan rabaa sidoo kale inaan, maxaan ku rahay, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Ethiopia, Dr. Tedros Adhanom, inaan, maxaan ku rahay, aan u mahad celiyo.
Haddii intaas aad daawateen, waxaa weeye wax kaloo idhaahda ma harin, laakiin waxaan doonayaa shacabka inaan hal u sheego. Waxaa loo baahan yahay arrintaa inaa u qaataan serious matter. Khiyaano qarna oo ku kacay waxaa weeye dadkeenniyow laayey, dalkeenniyow gatay, xabashiyow siiyey, ma fahamtay? Jigjigow tegey, wuxuu caayay nimankii ONLF ee gobonimo dararka ahaad. Arrintan waxaa loo baahan yahay in laga midoobo. Ragga ONLF ama Ogaadeeniya waxaan leeyahay doqomo weeye waxaanad arkaysaan. Kani waa doqonka ugu liita weeye doqomada. Kani waa dameer wey. Kan Xasan Garguurta waa dameer wey. Urugada waa idinla qabnaa. Waxaan idinka doonaynaa halgankaad ku jirtaan inuu noqdo halgan Soomaaliyeed oo lagu difaacaya dhulka Soomaaliyeed. Haa, waa mahadsantiin.